Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo aad iyo aad u liidata, iyadoo markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ilaa iyo xilligii Covid-ka ay bulshada ay aad iyo aad u caawinayeen, islamarkaasina lacag hore ay dowladda ay ugu talagashay in ay bulshada ay gaarsiiso oo 900 oo saddex qayb loo qaybiyey, qaybtii dhexe aan iraahde, oo maanta lagu dhawaaqay xilliga la qaadanayo waa 31-ka bisha Oktoobar ilaa iyo 19-ka bisha Novembar ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa waddanka Poland oo ku dhawaaqay in ay joojinayaan hubkii ay markaasi u dirayeen waddanka Ukraine. Maxaa arrintaasi keenay inay xilligan ay ku dhawaaqaan? Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa homelesska iyo dhibaatada aadka u ba'an ee haatan ka taagan waddankan Ingiriiska, iyadoo reeraha qaarkood inta xaafadahooda laga raro xaafado aad u fog la geeyo, carruurtana inta badan iskuullada ama iskuul-aan ay ku dhacdo ama ay dhacdo in waalidku ay dhib aad i aad ay markaasi ay ku qabaan habka ay markaasi ula dhaqmayaan hawsanada waddankan Britain. Daawadayaal, waa 21-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Rabiicul Awal 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan ugu soo hormarinayaa waddanka Poland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in waddanka Ukraine hubkii ay u dirayeen in ay joojiyeen. Waxa ayna shaaca ka qaadeen sababtu in ay tahay in dagaalkani uu noqday mid sii daba dheeraanaya. Waddanka Poland ra-iisul wasaarahooda ayaa waxa uu sheegay in ay u haysteen in dagaalkani uu ahaan doono mid waqti xadidan socon doona, laakiinse haatan ilaa iyo 500 oo maalmood in ka badan uu ka socdo waddanka Ukraine, islamarkaasi aysan u ekayn in colaadani haatan lasoo afjarayo. Wadamada qaaradda Yurub qaarkooda badan ayaa waxa ay hub aad u tiro badan ay u gudbinayaan waddanka Ukraine. Ruushkana waxa uu aad iyo aad u jecel yahay colaadda aadka iyo aadka u daba dheeraysa, taasina ay markaasi ay maadaama ay diris yihiin ay habkaasi ay ta habkii ay Afghanistan ay ula dhaqmi jireen xilligii colaadda ay ka dhexaysay Afghanistan iyo waddanka Ruushka. Wadamada qaaradda Yurub oo aad iyo aad xulufaday u yihiin ay gaashaanbuurta NATO ay waddanka Poland ay ku jiraan, ay ku wada jiraan, ayaa maanta waxaad mooday inay aad iyo aad arrintan ay ula yaabeen, iyadoo laga baqayo wadamo kale oo ku jira gaashaanbuurta NATO in ay ku dhawaaqaan go-aankani ay Poland ay haatan ay gaareen. Sababaha ugu badan ee Poland ay hubkani u diiday waxa ay tahay in saameyn dhanka dhaqaalaha ee bulshada waddanka Poland ay kasoo gaartay colaadani, isla markaasina weyga keliya oo arrintan lagu soo afjari karaa ay tahay in wadahadallo la dhexmariyo wadamada Ruushka iyo waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo haatan jooga waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday in hub la siiyo si dagaalkani ay uga guulaystaan waddanka Ruushka, laakiin waxaa la sheegayaa maadaama xilliga qaboobaha la galaya ama winterka baraf aad u badanna uu dhulkaas uu ka dhaco, ay waddanka Ukraine ay aad iyo aad ugu adkaan doonto in dagaalkani guulihii la filayay ay markaasi ay ka gaaraan. Sidee doontaba ha noqotee, dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaa waxa uu noqday Mid aad saameyn ugu yeeshay dhaqaalaha qaaradda Yurub. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national international iyo sida aad la socotaan, maalintii shalay waxaan aad aan kaga hadalnay arrinta dhallinyarada waddankan Ingiriiska ee waxbarashada, iyadoo runtii jawaabta bulshada ay soo celinayeen aad ay u qurux badnayd, loona baahan yahay in waalidiinta ay isku dayaan inay caruurtooda afgartaan, islamarkaasina dhanka waxbarashada xoogga la saaro. Caruurta ayaa inta badan waxbarashadooda haddii aad looga saaciido, successka reerka ay markaas halkaas oo ka bilaabmaya. Laakiin sida ay mararka qaarkood waxay u dhacaan, dee waxa sida aad idinka aad u doonaysaan uma soo afjaranto, oo waxaa loo baahan yahay sidii aad yaraantooda aad dhexda ugu xirateen caruurtaasi in markaasi waalidkuna ay u ogaadaan. Su-aasha inta badan la isweydiinayay ilaa iyo habeenkii xalay ilaa iyo shalay ayaa waxay ahayd habka waxbarashada ee waddankan Ingiriiska. Caruurta yaryar iskuullada la geeyo, ma caruurta free ayay ku dhigtaan? Yes, adiga dhankaaga ama anaga dhankeena caruurta iskuullada marka aan geynayno waa u free, laakiinse dowladda iskuullada ay caruurtaasi ay dhigtaan lacago aad u tiro badan ayaa loo shubaa si ay markaasi macalimiinta iyo iskuulka heater buu u baahan yahay, koronto buu u baahan yahay, security buu u baahan yahay, waxyaabo badan, equipment ayuu u baahan yahay. Arday kasta oo primaryga la geeyo ama reception la geeyo, dowladda lacago badan ayay ku dhiibtaa. Sidaas ayaa waxaa loo yidhahdaa waa iskuullada ay dowladdu ay maamusho. Okay, maadaama ay dowladda ay maamusho, lacagaha intaasoo badanna laga dhiibo, waxaad tusaale usoo qaadataa oo keliya iskuullada privateka lacagaha ardayda laga qaado, waad dareemi kartaa sida ay qaaliga ay u yihiin. Sidoo kale jaamacadaha ardayda dhigata oo 9,000 ardayda waddankani UK ku nool laga qaado, waxaad is weydiisaa ama caruurtaada qaar ka mid aad weydiisaa, caruurta dibadaha kiima yimaada ama international student la yidhaahdo sanadkii meeqay dhiibaan? Ilaa iyo 15,000 oo poundka lacagta waddankan Britain waa ardayda internationalka ah ee waddankani wax ka barta. Sidaas waxaad ku ogaan kartaa markaad xisaabtanto in wiilkaaga ama gabadhaada intaasoo kun oo pound lagu qarash gareeyey, iyadoo markaasi ay taagan tahay wiilkaagii yaraa oo isagoo 3 sano jir ahaa ilaa iyo uu kasoo gaaray 18 jirka uu A levelka uu ku diyaarinayay, in dowladda waddankan aan ku noolnahay intaasoo kun ay ku qarash garaysay. Aakhirkana laga yaabo waalidiintu inay u diidaan inay jaamacadaha ay dhigtaan. Taasi darteeda ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo ilaa shalay ilaa iyo maanta runtii waxaad moodaa commentada inay wax weyn iska bedeleen, inay dadkuna ay aada u fahmayaan waxyaabaha aan anaga aan sida tooskan u taabanayna oo ah in caruurta lagu dadaalo successna ay noqdaan. Laakiinse cunugii yaraa oo aad 3da sano ilaa 18 jirka iskuulka aad geynaysay, markaad jaamacadda u diido adigoo conditionka ama reasonka uu yahay inaad cunugaaga u dirto warehouse ama meelaha qaarkooda laga shaqeeyo oo cunugaaga xamaala u dirto, dee waxaad qurux badan ma aha. Dee cunuga baabi'isay, adigana iftiinkii qoraxda ee aad ku naaloonaysa dhehaysa carruurtaada success bay ku noqonayaan, halkaas ayaad ku damisay oo aad ku baabi'isay. Runtii aabbe Soomaaliyeed ayaa waxa uu ila wadaagay sheeko aad u qurux badan maanta. Uu sheegay in caruur ilaa iyo shan caruur isaga uu dhalay ay gabadha ugu horeysay markay jaamacadda ay bilaabaysa xaajiyadu ay ku wada doodeen in ay markaasi jaamacadda aysan gelin, iyadoo markaas ku andacoonaysay in aysan jaamacadda u wanaagsaneen gabadha, laakiinse go'aan ay ku gaartay in ay jaamacadda dhamaysa, haatana dhakhtarad ay tahay isbitaalada waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Labadii wiil ku xigay ayaa waxa uu yidhi hooyadu waxay u dirtay xamaale, mid ka mid a haatan dhabarkuu ka jiran yahay, waa aad buu u daayaryahay, waa under 25. Kii kaloo xigana intuu cararay ayuu dhulka hooye ku laabtay oo Soomaaliya, waayo gayaankiisa ayuu ka haray. Midna waabuu jiran yahay sida lagu xamaalinayay oo warehousyada boxyada aad ku culus loogu daldalayay ayaa wuxuu yidhi wiilasha mid ka mid ah wuu iga xanuunsan yahay. Nasiib wanaag, gabadhii iyo wiilkii kale oo ku xigay haatan jaamacada ayay ku jiraan, markaas hooyada waxay aragtay in caruurtii labada wiil xaaladooda dhanka caafimaadka uusan wanaagsaneen, waayo wiil yaroo dhulkan ku dhashay oo xamaalaad u dirtay dee kama bixi karo. Sababtaas ayaa keentay in wararkii ugu dambeeyey aan caruurta aan xoogga saarno, waayo caruurta waa mustaqbalka waddan kasta oo markaas uu ku xisaabtamo. Ha eegin hooyo ama aaba danahaada gaarka ah inaad caruurtaada aad ku fuliso, taasi waa naga digniin.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa ilaa ay xilligii Covid-ka dowladda waddankan Britain waxa ay sameynayeen kaalmooyin kala duwan oo ay bulshada ay la gaarayeen. Sanadkii hore aakhirkiisii ayay ahayd markii dowladdu ay ku dhawaaqday in lacag £900 oo lacagta waddankan Britain ay gaarsiin doonaan dad gaaraya ilaa iyo 8 milyan oo qofood oo waddankan Britain ku nool oo lacagaha kala duwan oo dowladdu ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama ceerta markaasi qaata. Lacagtaasi ayaa hore waxaa loo dhiibay £301 oo paymentigii ugu horeeyay ahaa. 301-ka pound ayaa waxay gaartay si direct ah dadkii loogu talagalay oo tiradoodu 8da milyan oo qofood ahayd. Kadib paymentigii labaad ayaa dad badan ay aad i aad ay u dhowrayeen, isla markaasna la isweydiinayay waa xilligee xilliga paymentigii labaad laloo soo diri lahaa. Su-aalahaas aad i aad ayay noogu soo noqnoqdeen, laakiinse aad bay u adkeyd in aan ka jawaabno jawaabaha qaarkood ee markaasi laga sugayay wasaaradda shaqada ama wasaaradda Work and Pensionka ee waddankan Britain. Mar waliba waxaan iska ilaalinaynay wararka fake-ga inta badan suuqa la soo gudbiyo, ilaa iyo maanta ay markaasi noo suurta gashay in madax sare oo ka mid ah Work and Pensionka, wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska, ay soo gudbiyeen xilliga ay markaasi dhiibayaan lacagta loogu talagalay dadka dhaqaalahooda uu liito, islamarkaasina qaata lacagaha dowladda ay dhiibto. Waxa uu sheegay kadib markii ay si gaar u eegeen xaaladda ba'an ee waddankani Britain ka taagan ay gaartay xilligii lacagtani la gaarsiin lahaa bulshada waddankani. Lacagtani ayaa groupka ugu horeeya waxa ay qaadan doonaan 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2023-ka. Waa paymentyada ugu horeeya oo ay markaasi ay dhiibi doonto dowladda waddankani, iyadoo qofka si toos ah akoonkooda ama qofka akoonka ay hooyada leedahay ama aabbaha uu leeyahay, haddii markaasi benefityada aan idiin soo gudbin doono uu markaasi uu qaato. Sidoo kale lacagtan waxaa la gaarsiin doonaa lacag dadka disableka oo iyagana xaq u leh payment kale oo aan dhaafsiisan 300da ee haatan markaasi la siinayo dadka dhaqaalahoodu uu liito. Haweeneydani u hadlaysa wasaaradda shaqada ayaa waxa ay sheegtay in arrintaani ay doonayaan arrinta inflationka ee dadka akoonkooda ama dhaqaalahooda haatan runtii laga dareemaya inay culays uu jiro ay markaasi ay ku saacidi doonaan. Paymentyada ugu dambeeya ee la dhiibi doono 19-ka bisha November ayaa waxaa loo shubayaa dadka qaata Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka. Paymentyada ugu horeeya, asxaabay, waxaa loo soo diri doonaa dadka qaata Universal Creditka, Income Based Job Seeker Allowancega dadka qaata, Income Related Employment and Support Allowance dadka qaata, Income Supportiga dadka qaata iyo Pension Creditka dadka qaata. Sidoo kale hore idinkugu sheega Work Tax Creditka iyo Child Tax. Marka inta benefit ee la siin doono waa toddoba benefit dadka haatan qaata ama entitledku ah. Paymentiga horeeyay 301 ayuu ahaa. Paymentiga xiga oo 9 iyo 31-ka Octoobar waa 300. Kan kalena waxaa la dhiibi doonaa ka hor bisha Abriil ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2024-ka. Sidoo kale dadka disableka waxay entitled yihiin lacag kale oo gaaraysa ilaa iyo 150 poundka lacagta waddankan Britain. Wasaaradda shaqada ayaa waxa ay sheegtay in bulshada ay arrimaha dhanka dhaqaalaha ay aad i aad laga yaabo inuu culays ugu yimaado, ayna iska ilaaliyaan qolooyinka scamka sameeya. Qolooyinka scamka sameeya waxa ay sheegtay in ay laga yaabo in ay bulshada qaar ka mid ay la soo xiriiraan, isla markaasina ay ku weydiiyaan detailska bank accountkaaga ay ku leeyihiin, iyagoo markaas act garaynaya in ay yihiin qolooyinka lacagta kusoo shubaya. Laakiin waxay tiri dadka noocaasi waa in aysan siinin informationka bangiyadooda qolooyinka laga yaabo inay idiin soo wacaan, siday hore u dhacday oo dad badan ay akoonkooda ay ka qaateen. Waa maxay faa'iido ugu jirta akoonka marka ay ka qaataan? Waxaa laga yaabaa akoonkaaga inta yaroo kuugu jirtayba inay kaala baxaan, maadaama ay scammers ay yihiin. Laba news ka hor ayaa arrintan aad iyo aad aan uga soo hadlay. Sidoo kale waxa ay sheegeen habka ay lacagtaasi u bixin doonaan in ay ku imaan doonto oo si direct oo qofka u imaan doonto, aysan u baahnayn in ay sawacaan HM Revenue-ga and Customka ama HMRC da inay wacaan maaha. Iyaga ayaa markaasi si toos ah idinkugu soo diri doona. Sidoo kale waxa ay sheegtay reference-iga lagu soo diri doono lacagahaasi in ay markaasi rasiidka ee bangiga ay kugu soo qori doonaan oo laba nooc mid uu noqon doono. Mid waa national insurance numberkaaga oo markaasi bangigaaga ay la wadaagi doonaan qolooyinkan house, maxaa lahay, HMIC da, oo markaasi ku qoran Department Work and Pension ama DWP COL. COL waxaa laga wadaa cost of living. Ama waxaa dhici karta referencega inuu noqdo HMIC COL. Waa idin tusaya. Waxaa laga yaabaa in aadan markaas si fiican referenceyada ay kusoo bixi doonaan. Saas ayay noqon doontaa. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxay ku noqon doontaa DWP COL ama HR HMIC COL. Waa labada system ee markaasi ay dowladda lacagtani ay idinkugu soo shubi doonaan. Si markaas uusan qalad uusan ugu dhicin, fadlan haddii ay dhacdo in taleefon lagu soo waco laguna weydiiyo, ay yidhaahdaan, maadaama ay la socdaan in lacagahani xilligaas ay soo dhici doonto, ay og yihiin, waxaa lagu leeyahay: "Waxaan nahay qolooyinkaasi, waxaan doonaynaa in aan kuu soo dirno lacagta 300-dii oo baan ahayd. Waxaan u baahannahay account numberka aan lacagta aan kuugu soo diri lahayn." HMIC-du ma isticmaalaan sidaas. Account numberkaaga iyo informationkaaga fadlan hala wadaagin qof alaale qofkii markaasi ku soo waca qadka taleefonka, waayo HMIC da si toos kuma soo wacaan. Lacagahani inta aysan kuu soo dhicin ka hor, qolooyinkani HMIC da waxa ay warqad ay u soo diri doonaan dadka entitled u ah oo 8-da milyan oo qofood ee waddankan Britain qaata lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee benefitka ama ceerta ee bulshada lagu caawiyo. Marka haddii aad tahay dadka qaata toddobadani benefit, xaq baad u leedahay. Aan soo afjar warke: Universal Credit, income based job seeker allowance, income related employment and support allowance, income support, work tax credit and child tax credit. Sidoo kale pension credit dadka waayeelade. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, sida ay markaasi wararkani ay usii socon doonaan iyo xilliyada markaasi ay wax u dhici doonaan, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan jeclahay asxaabta qaarkood inay ku fiican yihiin markay wax soo gaaraan inay yidhaahdaan: "Wax baana soo gaaray." That's beautiful, that's very good response. Marka aada umahadsantihin. Marka wararka national, international iyo sabiikan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Eebe subxaana wa tacala raalli ka noqdo, runtii waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha isleenaha isbeddelka dhanka dhaqaalaha iyo dowladda waxyaabaha ay ku bilaabeen maalin waliba. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala nafta nagu simo, idin soo gudbin doona arrimaha.